Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan ba, halkan waa Xogta Qarsoon. Kula soo dhawaada warar iyo xogo wixii xilligan haddii hayno ay ka mid yihiin. Suurtagal miyay tahay in Hindiya ay noqoto dalka labaad ee aqoonsada Somaliland? Xog ay baahisay Horn Review ayaa ka jawaabaysa, waxaana daaha sidoo kale ka rogaysaa ee xogo dadka ka qarsoon. Warbixin ayaanu idinka diyaarinay arrintaasi. Etoobiya oo ka hadasha aqoonsiga Somaliland ay Israa'il siisay. Somaliland oo si cad u taageertay Maraykanka kadib qabashadii madaxweynaha Venezuela. Madaxweyne xukuumaddiisu hore uga soo horjeesatay aqoonsiga Somaliland. Qodobadaasi ayaanu kusoo gudbin doonaa, daawadayaal, kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Warbixin dheer oo uu qoray ee qortay mareegta Horn Review org ayaa si qoto dheer u falaqaysay suurtagalnimada in dalka Hindiya uu noqdo waddanka labaad ee si rasmiya u aqoonsada Jamhuuriyadda Somaliland kadib aqoonsigii ay Israa'il siisay ee dabayaaqadii Disembar 2025. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in arrintani aanay ahayn malaawaal siyaasadeed oo fog, balse ay ku salaysan tahay xidhiir taariikhi ah, danaha istaraatiijiyadeed ee badweynta Hindiya iyo tartanka quwadaha waaweyn ee ka socda Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Sidaa lagu sheegay maqaalka, Somaliland iyo Hindiya waxa ay wadaagaan xidhiir ee soo taxnaa tan iyo xilligii ee gumaysiga Ingiriiska, markaasi oo British Somaliland si toosa ula falgashay British India dhinacyada ganacsiga, maamulka iyo amniga. Dekadda Berbera ayaa xilligaasi Maraykanku Ingiriisku si weyn uga howlgeliyey ganacsato Hindiya, halka lacagtii la isticmaali jiray ay ahayd rubida Hindida, taasi oo muujinaysa isku xidhnaanta dhaqaale ee labada dhinac. Xidhiir taariikhi ah inkastoo ee uu daciifay kadib midowgii Somaliland ay la gashay Soomaaliya, balse warbixinta waxaa lagu sheegay in weli saameyn uu ku leeyahay xusuusta ganacsi ee bulshada Somaliland. Warbixintu waxay xustay in Hindiya ay muddo dheer ee u arki jirtay Somaliland dal shaqaynaya balse aan sharci caalami ah ee haysan, taasi oo la jaan qaadaysay siyaasadda taxadarka leh ee Hindiya ka qabto arrimaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Si kastaba ahaatee, in ka badan 30 sano oo ay Somaliland ahayd dal ismaamula, amni leh, doorashooyin dimuqraadi ah ee qabta ayaa meesha ka saaraysa farqiga u dhexeeya xaqiiqda dhulka ka jirta iyo aqoonsi la-aanta rasmiga. Qodobka ugu weyn ee warbixinta xoogga saarayso waa muhiimadda istaraatiijiyadeed ee Somaliland, gaar ahaan dekadda Berbera oo ku taala marinbiyoodka ugu xasaasisan adduunka ee Baabal Mandab, Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas. Marinadan ayaa lafdhabar u ah ee ganacsiga iyo shidaalka Hindiya ee Yurub, Afrika iyo Bariga Dhexe, iyadoo Shiinuhu saldhig military ku leeyahay dalka Jabuuti, Turkiguna uu kusii fidayo Soomaaliya, halka Imaaraadku uu maalgashi ballaadhan ku sameeyey dekadda Berbera. Hindiya waxay wajahaysaa tartan ee quwado ee kala ah oo halis ku ah danaha ay ku leedahay badweynta ee Hindiya. Marka la barbar dhigo fowdada iyo amni darrada ee ka jirta koonfurta Soomaaliya, Somaliland waxay u muuqataa lamaane xasiloon oo laysku hadlayn karo, taasi oo waafaqsan dhaqanka siyaasadeed ee Hindiya ee ku dhisan taxadarka iskaashiga dalalka amniga leh. Warbixintu waxay sidoo kale xustay in xiriirka sii xogeysanaya ee Hindiya la leedahay Etoobiya iyo Imaaraadka Carabta uu si dadban Somaliland ee ugu soo daraya xisaabta istaraatiijiyadeed ee dalkaasi, maadaama Berbera ay albaabka u noqon karto suuqyada Etoobiya iyo Geeska Afrika. Ugu dambeyn, Horn Review waxa ay kusoo gabagabisay in doodu aanay mar dambe ahayn ma jirtaa sabab ay Hindiya u aqoonsato Somaliland, balse ay tahay goorma ayay danaha istaraatiijiyadeed ee Hindiya ka adkaan doonaan taxadirkeeda diblomaasiyadeed. Haddii quwad kale oo weyn ama dal Carbeed oo Afrikaan ah uu qaado tallaabo aqoonsi ah, waxay suurtagal ah ama suurtagal ah in Hindiya ay noqoto kan labaad si ay u kasbato saameynta istaraatiijiga ugana hortagto ballaadhinta Shiinaha iyo Turkiga ee Geeska Afrika. Warbixintu waxay muujinaysaa in Somaliland ay maanta tahay xaqiiqo siyaasadeed oo aan layska indhatiri karin, islamarkaana ay si toosa ula jaan qaadayso himilooyinka badweynta Hindiya, taasi oo ee mustaqbalka dhow ee keeni karta isbeddel taariikhiya oo ka yimaada khariirada ku yimaada khariirada diblomaasiyadeed ee Geeska Afrika. Etoobiya ayaa sheegtay inay si dhow la socoto go-aanka ee Israa'iil ku aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland, balse weli aysan qaadin mowqif rasmi ah. Safiirka Etoobiya u fadhiya Soomaaliya, Saleebaan Dadafi, ayaa sheegay in Addis Ababa aysan deg deg uga go-aan qaadan doonin, islamarkaana ay si taxadir leh u qiimeynayso horumarka socda.
Safiirka oo la hadlay BBC Afaan Oroma ayaa xusay in Etoobiya ay arrintan si dhow ula socoto, balse uusan jirin wakhti cayiman oo ay ku shaacinayaan mowqifkooda. Wuxuu carabka ku adkeeyey in siyaasadda Etoobiya ay ku dhisan tahay ilaalinta nabadda iyo ixtiraamka ee hanaanka sharci, isagoo sheegay in isbedelada ka dhaca ee Geeska Afrika ay si toosa u saameynayaan danaha ee gobolka. Dal kasta iyo shacab kasta waa inay danahooda ee raadsadaan oo ay ku raadsadaan, buuri, dariiq nabadeed iyo mid sharci, ayaa uu yidhi safiirku, isagoo taasi ku daray in Etoobiya ay aaminsan tahay wadahadal iyo xal nabadeed halkii ay ku jiri lahayd xiisad iyo isku dhac. Saleebaan ayaa sidoo kale tilmaamay in horumarka la xidhiidha aqoonsiga Somaliland uusan ahayn mid ay Etoobiya bilowday, islamarkaana uu yahay arrin ka baxsan gacantooda tooska ah ee Addis Ababa. Waxa uu sheegay in Etoobiya ay tallaabo qaadi doonto oo keliya haddii danaha qaranka ama ee nabadda gobolka ee la halisgeliyo. Dhanka kale, Israa'iil ayaa ku adkaysanaysa inay sii wadi doonto aqoonsiga ay siisay Somaliland, inkastoo ay jiraan dalal kale iyo quwado gobolka ah oo walaac ka muujiya tallaabadaasi. Falanqeeyayaal siyaasadeed ayaa aaminsan in mowqifka taxadar kale ee Etoobiya uu muujinayo xasaasiyadda sii kordhaysa ee ku xeedhan sumcadda ee siyaasadeed ee Somaliland, islamarkaana aqoonsiga Israa'iil uu sare u qaaday rajada ah in Etoobiya ay mustaqbalka dhow noqoto dalka ku xiga ee si rasmiya u aqoonsada Somaliland. Aragtidan ayuu hore u muujiyey ra-iisul wasaarihii hore ee Etoobiya Meles Zenawi, oo markaasi sheegay in Etoobiya aysan noqon doonin dalkii ugu horreeyey ee aqoonsada Somaliland, balse ay hubaal noqon karto kan labaad. Guud ahaan ee horumarka cusub wuxuu sii xoojinayaa dooda Somaliland ee ku saabsan in aqoonsigeedu ku salaysan yahay rabitaanka shacabkeeda, xasilooni siyaasadeed iyo maamul muddo dheer soo jiray, arrimaha ay hoggaanka Somaliland ee sheegeen inay mar dambe layska indhatiri karin. Jumhuuriyadda Somaliland ayaa si rasmiya u taageertay tallaabadii dowladda Maraykanku ay qaaday ee lagu doonayay in dib loogu soo celiyo kala dambeynta dastuuriga ee dimuqraadiyadda iyo sharciga dalka Venezuela, kadib markii la shaaciyey in ciidamada Maraykanku ay gacanta kusoo dhigeen madaxweynihii Venezuela. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, laguna kula taariikhaysan 4-ta bisha January 2026, ayaa lagu sheegay Somaliland ay si mabdi'ina ula safan tahay Maraykanka, islamarkaana ay taageersan tahay tallaabo kasta oo caalamiya oo si miisaaman loo qaado, laguna wajahayo soo celinta sharciga dimuqraadiyadeed, ilaalinta xuquuqda aadanaha ee Venezuela. Wasaaradda ayaa sidoo kale caddaysay in Somaliland ay aaminsan tahay faragelinta mas-uuliyadda ku dheehan tahay oo uu hogaaminayo Maraykanku, islamarkaana lala kaashanayo saaxiibadooda goboleed iyo kuwa caalamiga ah, ay gacanta ka geysan karto yaraynta dhibaatada bini'aadantinimo, la dagaalanka shabakadaha dembiyada caalamiga ah iyo taageerada kala guurka nabadeed oo ay hogaaminayaan shacabka Venezuela, kuna salaysan madax bannaani, isla xisaabtan iyo ixtiraam xuquuqda aadanaha. Dhanka kale, waxaa xusid mudan in dalka Venezuela uu ka mid ahaa wadamada sida cad uga hor yimid aqoonsigii ay Israel siisay Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo muujinaysa isbedelada isa soo taraya ee siyaasadda caalamiga ah iyo sida Somaliland ay uga muuqanayso masraxa diblomaasiyadeed ee caalamka, iyadoo si cad u muujinaysa mowqifkeeda ku aadan arrimaha amniga, dimuqraadiyadda iyo sharciga caalamiga. Qodobkan ayaa daawadayaal ugu dambeeyey warar iyo wixii xog aan wakhtigan idii hayna. Waana ku mahadsantihi daawashadii ku-xidhnaanta halkani oo ah Xogta Qarsoon.